Guddoomiyayaasha ururada haweenka oo ka kala yimid deegaanada gobollada kala gedisan ee dowlad goboleedyada oo ay ka mid yihiin Galmudug, Jubbaland, Hirshabelle, Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirweynaha wadatashiga ee haweenka ee uu soo qabanqaabiyey Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Guddoomiyayaasha ururada haweenka ee lagu casuumay shirka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey casuumaadii loo fidiyey.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa waaye Fartuun Warsame Maxamed, guddoomiyaha ururka haweenka caasimadda Galmudug. Aadaan ugu faraxsanahay anoo jooga Aadan Cadde Airport ay ugu soo dhoweeyeen urur haweynihii qaranka Soomaaliyeed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaheenna maanta aad iyo aad noogu sugaayey. Aadaan ugu faraxsana, wayna mahadsan yihiin.
Anigoo ah wafdi ka socday magaalo madaxda gobolka Hiiraan, Beledweyne, maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaan ka qaybgeli rabaa shirka wadatashiga haweenka Soomaaliyeed oo ka dhacaya Sabdiga magaalada Muqdisho, ay agaasinkeeda lahayd guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Axmed Gaballe.
Waxaana na casumay muxuu heeta ururka haweenka qaranka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ugu mahad celinayaa gabdhahana soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay haweenka wuxuu u baahan yahay in laisu soo jiido, laisu soo dhoweeyo u baahan yahay. Haweenka uma baahna tafaraaruq iyo kala tegid iyo qabiil ma u baahno. Haweenka maanta wuxuu u baahan yahay ayaga inay majarihii dalka u qabtaan, inay awooddii ragga u haya maanta ayaga haweenka la wareegaan wax badan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Way ana dhawaayay ururkii haweenka qaranka, waynanay dhawaayna eelboorka, waylana iyada iyada mahadsantiin hadee waa kajisakallah.
Maanta waxaan joognaa caasimaddii Soomaaliya. Aad baan ugu mahadnaqayaa xubnaha ururada haweenka qaranka soo dhoweyntooda iyo sida sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen, iyo saxaafadda iyo dhammaan inta asxaabtayada ah oo noogu timi eerboorka, saaxiibadayo qaaliya oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Sahra iyo qofta la yidhaahdo Bilan iyo Warsan, dhammaan gabdhaha oo dhan. Dadkaas waa u mahad celinayaa saaxiibadayo.
Agaasimaha xiriirka gobollada ugu qaabilsan Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Marwo Bilan Bile Maxamuud, oo ka mid ahayd madaxdii ku soo dhoweysay garoonka Aadan Cadde, ayaa ka warbixisay ujeedka imaatinka wafdiga ka socda ururada haweenka ee gobollada dalka.
Garoonka waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdi ka imaaday shanta maamul goboleed, anigoo ah agaasimaha ururka haweenka qaranka ee maamul goboleedyada ee dalka. Waxaan halkan u taagannahay inaan soo dhoweyno shanta maamul goboleed shirweyne haweenka qaranka ee qabanayaan. Waxaan hadda nagu soo hormaray Jubbaland iyo Hirshabeelle.
Ururada haweenka ee gobollada dalka oo qayb ka ah Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa wada dadaalo ku aadan dhismaha nabadda, iyadoo haweenka Soomaaliyeed ay ka mid yihiin kuwa ay sidoo kale mas'uuliyad xileed ka saaran tahay xasilinta iyo horumarka dalka. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.